Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan ardayay, meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhowaada chapterkeennii afraad ee radioactivity-ga, casharkiisii saddexaad. Hore waxaan usoo dhiganay casharkii koowaad iyo kii labaad. Casharkii labaad waxaynu kaga soo hadalnay noocyada radiationada jira, oo aynu kusoo sheegnay saddex nooc oo ah alpha, beta iyo gamma radiations. Waxaynu soo sheegnay saddexdaa radiation waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, propertyga ay kala leeyihiin baynu soo kala saarnay. Sidoo kale waxaan soo aragnay saddexdaa radiation markaan kala saarnay, marka bu'da radiation ay samayso oo radiationadaasi ay ka baxaan, saamayn noocee ah bay bu'da ku samaysaa. Waxaynu soo aragnay bu'du markay alpha radiation ku samayso in mass numberkeeda afar ka go'do, atomic numberkana laba ka go'do. Beta in mass numberka aanay waxba iska bedelin, laakiin atomic numberka uu hal u tago. Gamma radiationna inay tahay electromagnetic waves oo inaanay saamayn wax bu'a saamayn ku yeelan bu'da atomka. Maanta waxaan ku dhiganaynaa casharkeenna half life. Wax loo yaqaano half life, af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa cumri badh. Haddaba, at the end of the lesson, learners shall be able to define what's meant by half life. Casharku markuu dhammaado, ardayga waxaa laga rabaa inuu qeexi karo maxaa laga wadaa cumri badh, maxaa laga wadaa. Sidoo kale, state the unit of radioactivity. Ardaygu inuu qeexi karo halbeega radioactivity-ga, maxaa lagu cabiraa, halbeeg lagu cabiri karaa radioactivity-ga, si aynu uga garanno quantity-ga kale, waxyaabaha kale oo quantitieska ah. Sababtoo ah markaynu physicska markaynu ka hadlayno quantity, waxaynu siinaa wax la yidhahdo unit baynu siinaa si aynu uga kala garanno. Sida tusaale ahaan dherarkoo kale aynu mitr ugu cabirno, timekoo kale aynu second ugu cabirno, chargekoo kale aynu coulomb ugu cabirno, currentigoo kale aynu ampere ugu cabirno, baan radioactivity-gana maxaynu ku cabiri doonaa, aynu halbeeg maxaynu uga dhigi doonaa? Sidoo kale ardaydu use the graph of half life to determine the half life of radioactive materials. Inay ardaydu isticmaali karaan garaafka jaantuska mataataxa, inay isticmaali karaan jaantuska mataataxa, inay isticmaali karaan si ay ugu soo saaraan half lifeka walxaha, ay ugu xisaabiyaan oo ugu soo saaraan. Haddaba casharkeena koowaad ee maanta, what's meant by half life? Half life maxaa laga wadaa? Cumri badh maxaa laga wadaa? Half life is the time taken for the half of radioactive nuclide to decay. Half life ama cumri badh waxaa lagu qeexaa wakhtiga ay ku qaadatay walax kaahfasha ama bu'eedyo kaahfala, wakhtiga ay ku qaadatay wixii aynu haysanay oo radioactive-ka ahaa in kala bar ka mida ay radiation samayso, mataatax samayso, oo meeshii kala bar ay ku soo hadhay. Tusaale, haddii aynu haysanay 200 oo garaam oo radioactive element ah, haddii aynu haysanay 200 grams of radioactive isotopes, half life waxaa loo yaqaanaa the time taken for the half of radioactive nuclear to decay. Wakhtiga ay ku qaadatay wixii aynu haysanay ee labada boqoloo garaam ahaa oo radioactive-ka ahaa in kala bar ka mida uu mataataxo oo meeshii ay ku soo hadho kala bar. Marka 200 waxaad u qaybisaa laba, u qaybi 100 grams. Haddaba half lifeka waxaynu nidhi oo ku qeexnay waa wakhtiga ay ku qaadato curyihii radioactive-kaha aynu haysanay inuu radiation uu sameeyo oo meesha ay ka baxaan kala bar ka mida, oo meesha ay ku soo hadho barkii uu meesha uu ku soo hadho. Intaasa waxaa loo yaqaanaa half life. Haddaba, the rate of decay is proportional to the number of nuclei present. Dhaqsaha mataataxa walaxda radioactive-ka ah waxay saamigal quman la tahay the number of nuclei present at any time, inta ay la eg tahay bu'da mataataxaysa aynu haysano ama bu'aha mataataxaya aynu haysano. Tusaale eg, haddii waxa radioactive-ka aynu haysano uu yahay wax fara badan, marka half life la joogaba wax fara badan baa meesha ka baxay oo radiation samaynaya. Hadduu wax yar yahayna, half life marka la joogaba wax yar baa meesha ka baxaya. Tusaale eeg, waxaad ka soo qaadataa waxaynu haysanaa 200 oo gram oo radioactive ah oo half lifekeedu uu yahay tusaale ahaan 2 minutes. Marka 2 daqiiqa la joogaba, labadii boqol oo gram kala bar baa la waayayaa. Sidoo kale waxaynu haysanaa 1 gram oo walax radioactive ah iyana oo half lifekeedu uu yahay 1 minute uu yahay. Eeg, Half lifeka waxaynu ku sheegnay waa waktiga ay ku qaadato wixii radioactive-kahaa oo aynu haysanay inuu kala bar soo haro, intii kalena ay radiation u baxdo. Haddaba 1 gram laba u qaybi, 0.5 gram. Eeg marka day halkaa u fiirso, 100 gram kala barkiis waktiga uu ka soo haro ku soo haro baa waxay noqonaysaa, tusaale ahaan, eeg markii la joogo 4 minutes, isna meeshii waxaa ka baxay 100 laba u qaybi, 50 gram baa meeshii ka baxay. Maxaa soo hadhay? 50 grams baa soo hadhay. Okay, kana u fiirso, zero point markii 2 minutes la joogay, 0.5 laba u qaybi, maxaa soo hadhay? 0.25 grams. Haddaba eeg, markaan ka hadlayno dhaqsaha curyahaas kaahfala uu ku mataataxayo, keebaa wax fara badani meesha ka baxeen? Ma kii 200 oo garaam ahaa baa in fara badani meesha ka baxday 2 minute oo half lifekeedii ah, mise kii halka garaam ahaa baa 2 minutes, sorry, 2 minutes oo half lifekiisa ah baa wax fara badan meesha ka baxeen? Eeg, labadii boqoloo garaam 2 minutes markii la joogay 100 garaam baa soo hadhay, 100 baa meesha ka baxay. Halkii garaamna 2 minutes marka la joogay 0.5 baa meesha ka baxay. Maxaa soo haray? 0.5. Haddaba saa darteed baynu leenahay the radioactive decay is proportional to the number of nuclear present. Dhaqsaha walaxdu ay ku mataataxayso wuxuu saamigal quman oo toos a la yahay inta aynu haysano kaahbu-eedyo, inta aynu haysano radiation samaynaya. Okay, haddaba what is the SI unit of radioactivity? Radioactivity is measured by becquerels, oo loo soo gaabiyo BQ, capital B Q small, becquerel. Waxaa laga keenay halbeegaas curyihii ugu horreeyey radioactive-ka ahaa ninkii helay oo la dhihi jiray Henri Becquerel. Marka waa maxay 1 becquerel? Maxaa laga wadaa? 1 becquerel muxuu u dhigmaa? 1 becquerel waxaa laga wadaa one nuclear disintegration per second. One nuclear disintegration per second. Hal becquerel waxay la mid tahay hal mataatax ilbiriqsigiiba. Hal becquerel baa maxay u dhigantaa in ilbiriqsigiiba uu samaysmayo maxay? Hal mataatax. Halkaa marka waxaan isla garanay half lifeku waa maxay. Okay, dhaqsaha mataataxu inuu proportional uu leeyahay waxa aynu haysano. Haddaynu wax fara badan haysanana, wax fara badan ay half lifekiiba meesha ka baxayaan. Hadduu wax yar walaxda ka haflaysa ay tahayna, in halkii half lifeba wax yare ay meesha ka baxayaan. Sidoo kale waxaynu sheegnay waa maxay halbeega radioactivity-ga, aynu ku sheegnay inuu yahay one, inuu yahay becquerel. Okay, haddaba the table below shows half lives of some substances. Walxaha radioactive-ka ah ama curiyayaasha radioactive-ka ah way ku kala duwan yihiin cumri barhka. Tusaale ahaan, sida tableka kaaga muuqata, uraniumta half lifekeeda waa 4.5 times 10 to the power 9 years. Eeg, fiiri, 4.5 times 10 to the power 9 years. Marka la joogo intaas oo sanoba kala bar baa meesha ka baxaya. Weli maxaa sii harsan? Kala bar. Tusaale ahaan, haddaynu haysanay 1 gram oo uranium ah, taa macnaheedu waxa weeyaan 1 gram oo uranium ah haddaynu haysanay, marka la joogo 4.5 times 10 to the power 9 years, oo aynu qori karno tusaale ahaan 4 5 0 1 2 3 4 5 6. Okay, hadda halkaa u fiirso, hal dhibic baan kaga saarnay. Eeg, 4,500,000 oo, soo ma aragtid? Waa half waa waqti aad u fara badan, soo ma aragtid? Hadday 1 gram ahayd, maxaa soo hadhaaya? Ya half baa soo hadhaaya, half baa soo hadhaaya. Sidoo kale radium half lifekeeda waa imisa? Waa 45 54 second. Polonium half lifekeeda waa imisa? Waa 3 minutes. Okay, plutonium waa imisa? Waa 25 24,000 years. Carbon 14 waa imisa? Waa 5730 years. Eeg marka, curyahaas, curiyaasha radioactive-ka way ku kala duwan yihiin cumri barka. Mid kastaba waxay leedahay, each radioactive element has its own definite half life. Walax kastoo curyo kaahfala ah wuxuu leeyahay dhaqso u gaaro isagu uu ku mataataxo oo lagu qeexo expression in its half life, halfkiisi lagu qeexo. Haddaba the decay curve below shows the activity of a sample of radioactive substance against the time. Sawirkaas, garaafkaas wuxuu ina tusayaa jaantuska mataataxa curiye muunad laga soo qaatay curiye walax kaahfalaa iyo wakhtiga ay ku qaadatay. Tusaale ahaan, eeg, Curyahaas radioactive-ka ah, tusaale ahaan, wuxuu activitygiisu waxay ahayd 80 counts per second. Okay, haddaba half lifeka see garaafka uga heli karnaa? Half lifeka waxaynu ku heli karnaa, eeg, waxaad fiirsanaysaa qiimaha ugu sarreeya ee garaafka uu ka soo dhacay waa imisa? Waa 80. Maxaynu haysanaa? Qiimaha ugu sarreeya garaafkeenu ka soo dhacay waa imisa? Waxaanu niri waa 80. Okay, u fiirsa haddaba, 80 waxaad u qaybisaa labo. Marka hal half life la joogo, sidaynu ognahay, 80gii maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kala bar, waxay noqonaysaa 40 bay noqonaysaa counts per second, counts per second. Haddaba waxaad tagtaa marka 40ga tag garaafkaaga, si toosa waxaa u tagtaa 40ga. 40ga toos u raac, horizontal line u dhaqaaq, kadibna vertical line downwards u dhaqaaq. Xaggay ku beegan tahay? Waxay ku beegan tahay two. Saa darteed sampleka aynu haysano half lifekiisu waa imisa? Waa timekii oo ah 2 minutes. Okay, haddaba qaabkaasuu ku soconayaa ilaa waxa weeyaan inta taaban maayo markaba zero taaban maayo, laakiin it approaches to zero, wuu ku sii dhowaanaya marba marka ka dambaysa half lifekiisu, laakiin garaafka had iyo jeer taaban maayo zeroga. Eeg, 80 buu ka soo dhacay half lifekii koowaad oo 2 minutes ah, wuxuu noqonayaa 40 counts per minute per second. Half lifeka labaad oo ah 4 minutes wuxuu noqonayaa, eeg, fiiri, 40kii laba usii qaybi, waa 20 counts per second, counts per second, counts per second. Okay, half lifeka kale 2 minutes usii geey mar kastaba, waa 6 minutes, muxuu noqonayaa? 10 counts per second. Okay, sii soco, usii gey 2 minutes misna muxuu noqonayaa? 8 minutes wuxuu noqonayaa 10 laba usii qaybi, 5 counts per second. Saa darteed eeg, haddii lagu weydiiyo tusaale, waxaa lagaa weydiin karaa "What will be the activity after 12 minutes?" oo kale. Garaafkaaga 12 minutes miyay ku jirtaa? Maya. Waad sii soconaysaa, qaabkaasaad ku sii koconaysaa. Hadda anagu eeg, labo, afar, lix, sideed, sii soco, 10, 12, laba usii gey, 14, 16, saasaa kusii soconaysaa. Qiimaha activitygana maxaad samaynaysaa? Labaad usii qaybinaysaa, labaad usii qaybinaysaa. Saa darteed waxaad kasii jawaabi kartaa inta uu sii noqon doono iyo meele aan garaafka ku jirin baad ka jawaabi kartaa. Okay, sidoo kale half lifeka waxaynu ku heli karnaa formuladaasaan isticmaalaynaa. Waxaynu odhan karnaa formuladaas sida n equals no one over two power T capital divided by t small. Maxay u taagan yihiin xuruuftaas? Waxay u taagan tahay, n waxay u taagan tahay remaining sample after a given time, waqtigii la isiisiiyey muunadda sii harsan oo weli aan mataatixin. Okay, no, n sub o maxay u taagan tahay? Waa original sample, walaxda mataataxaysa markii hore wixii ay ahayd. T capitalna waa imisa? Waa total timeka ay ku qaadatay, tusaale ahaan 8 minutes oo kale. 8 ka minutes, sideedda hadda inta anigu aan hadda socday oo kale waa 8 minutes, soo maaha? Total timekay u taagan tahay. Time of half life kana waa maxay? Waa waqtiga cumri barka. Waqtiga cumri barka hadda waa maxay? Kan waa 2 minutes. Okay, inagoo markaa formulada isticmaalayna exampleka waa ka shaqayn karnaa, ama inagoo habkaa isticmaalayna. Adigu hadba kii ku fudud baa isticmaali kartaa, lakin labadaba waxaa la rabaa inaad wada isticmaali kartid. U fiirso, waxaa lagu yidhi the count rate of radioactive iodine 128, mataataxa ay samaynayso curyaha iodine oo mass numberkiisu uu yahay 128, falls from 400 counts per second, wuxuu ka soo dhacay 400 counts per second, to 50 counts per second in a total time of 75 minutes. What is the half life of this sample? Eg, curyahaasaa layna siiyey, waxaa laynoo diray maxay? Half lifekiisaa laynoo diray. Okay, haddaba markaynu half lifeka aynu xisaabinayno day, laba siyaabood door baa u leedahay. Inaad tidhaahdid xaggee buu ka soo bilaabmay? 400 buu ka soo bilaabmay, 400 oo counts, 400 counts. Okay, half lifekii marka miyaa layna siiyey? Maya. Waxaa u qaataa t. Okay, hal half life 400 maxay noqonaysaa? Kala bar, 200 bay noqonaysaa. The second half life oo ah two t, afar 200 maxay sii noqonaysaa? Waxay sii noqonaysaa laba usii qaybi, 100 bay sii noqonaysaa. The third half life maxay noqonaysaa? Half lifeka saddexaad maxay noqonaysaa? Boqolkii laba usii qaybi, waxay noqonaysaa 50 bay noqonaysaa. Okay, marka innaga waxaa layna ku yidhi waxay ka soo dhacday 400 oo counts, waxayna ku soo dhacday 50 counts. Total timeka ay ku qaadatay inay 400 ilaa 50 ay timaadana waa 75 minutes. Haddaba half lifeka t muxuu u taagnaanayaa? Marka sidaa kaaga muuqata, imise half life baynu marinay? Waxaynu marinay saddex half life, one, two, three. Haddaba saddexdaa half life oo three t ah Waqti intee la eg bay ku qaadatay? Waxay ku qaadatay total time oo ah 75 minutes bay ku qaadatay. Okay, waxaan u baahannahay t. Dhan kasta 3 u qaybi, xaggana 3 u qaybi, xaggana 3 u qaybi. T waxay la mid tahay, okay, 75 times 3, 25 counts per minute, counts per minute. Waa ka half lifekii. Marka eeg, kan koowaad muxuu ahaa? 25. Kan labaad waa imisa? Laba oo lagu dhuftay 25 waa imisa? Waa 50. Okay, saddex oo lagu dhuftay 25 waa 75. Total timeka waa imisa marka? Waa 75. Eeg, marka half lifeka waa 25, laakiin total timeka waa imisa? Waa 75. Okay, marka saas waa isticmaali kartaa, ideada waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa formuladaad isticmaali kartaa, oo formulada maxayna leedahay? Waxayna leedahay radioactivity-ga waxay la mid tahay remaining sampleka wuxuu la mid yahay original isotope 1 over 2 bracket T capital divided by t small. Waa ku bedelanayaa. N eeg, waxaan haystaa imisaa soo haray? N remaining sample, n waxay u taagan tahay day wixii soo haray oo ah 50 counts. N o na waxay u taagan tahay meeshay ka soo bilaabmatay oo ahaa 400 counts. Okay, capital T na waxay u taagan tahay 75 minutes oo waa total timekii. Haya, t small oo half lifekii baa la ii diray. Formuladaa ku badbedelo marka. N maxaan haystaa? Waxaan haystaa 50 equals n o maxaan haystaa? Waxaan haystaa 400 bracket 1 over 2 bracket the whole bracket power 75 divided by t baan haystaa. Okay, halkaa u fiirso. Marka u horeysa 400-taa iga saar. Maxaa meesha ka saari karaa? Dan kasta 400 u qaybi. Xaggan waxaa u qaybisaa 400, xaggana waxaa u qaybisaa 400. Labadani waa isla baxeen. Okay, shan u qaybi waa hal, shan u qaybi waa sideed. One of eight baa meeshaa ka soo baxay. Waxay la mid tahay one over two bracket oo ku jibaaran 75 oo loo qaybiyey t. Halkaa markaan maraya, tan waxaan u qorayaa as a power baan u qoraya, power form. Eight maxay ka timi? Eight waxay ka timi two power three. Waa laba oo saddex jeer la isku dhuftay bay ka timi, eight ka timi. Okay, waxay la mid tahay one over two oo ku jibaaran 75 divided by t. Okay, labadaba waxaad u qortaa hadda denominator bay u qoran yihiin. Caadi denominator u qoro, waxaa soo wareeji. Kan haddaan kor u soo wareejiyo, wuxuu noqonayaa two power minus three. Okay, bay hood minus bay kor ku imanaysaa maadaama xagga ay plus ku joogto. Okay, kanna plus one baa bay xagga hoose ku joogtaayo, waxay ku imanaysaa two power minus one the whole bracket 75 divided by t. Halkaa markaan maraayo, waxaan samaynayaa day powerka tan ka saar, bracketka ka saar. Waxaad tidhahdaa two power minus three baa waxay la eeg tahay, okay, two power minus 75 divided by t. Logarithmka waxaa taqaanaa haddii basesku isla ekaadaan, poweriskuna waa isla eg yihiin. Therefore, maadaama two iyo two ay isla eg yihiin, poweriskuna waa isla eg yihiin, waxaynu leenahay minus three baa waxay la eg tahay minus 75 divided by t. Okay, cross multiplication isugu dhufo. Waxaad tiraahdaa waa minus 3 t baa waxay la eg tahay minus 75. Okay, minutes. Okay, timeku minutes buu ahaa. Waayahay, dhan kasta waxay u qaybisaa minus 3, xaggan waxay u qaybisaa minus 3, xaggana waxay u qaybisaa minus 3. Minus iyo minus, 3 iyo 3. T waxay la mid tahay minus iyo minus plus 75 divided by 3, 25 minutes. Okay, this is the half life that we have got before. Waa intaynu hore u helnay. Okay, half life marka labada ama formulada isticmaal ama habkaas laba laba u qaybo, dariiqada isticmaal, labada jid baa ku heli kartaa. Okay, solutionkii marka wakaas labadii. Haddaba waxaynu soo dhigannay waa maxay half life definitionkiisa. Okay, dhaqsaha mataatuxu muxuu proportional la yahay, iyo waxaynu soo sheegnay sidaynu garaafka ugu isticmaalnay sidaynu uga helo half life, iyo formulada sidaynu u helo half lifeka. Su-aalaha markaan iskala shaqayno, su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi: maxaa laga wadaa half life? Su-aasha labaad, waxaad haysataa radioactive sample oo 600 gram culayskiisu uu yahay baa soo mataataxay, oo muxuu ku soo mataataxay? 75 gram buu yimi. Okay, wakhtiga ay ku qaadatayna maxay ahaayeen? 21 maalmood waa total time. Haddaba waxaad go'aan ka gaadhaa half lifekiisa, cumar barhkiisa. Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay radioactive source has half life of 20 minutes. Eeg, hadda waxaa lagu yidhi walax curyan kaah fala baa half lifekiisu wuxuu yahay 20 daqiiqo buu yahay. What fraction will be left after one hour? Haddaba adigoo fractionka jajabka soo haraaya Saacad ka bacdi muxuu noqonayaa? Eeg de jajabka qaabkuu ku soconaya, fiiri. Waxaynu u qaybinaynay, eeg, fiiri, waa qaybqaybinaynay half lifeka, laba usii qaybay, laba saasaynu ku soconaynay aynu. Okay, haddaba su-aasha afraad, garaafkaas wuxuu ku tusayaa jaantuska mataataxa muunad radioactive ah oo half lifekeedu aad u yar yahay. Okay, wakaa garaafku, si fiican garaafka u daras, u eeg, kadibna waxaad ka jawaabtaa su-aalahaasa garaafka lagaa weydiiyey. Okay, su-aalaha ka jawaab. Waxaan idin rajaynayaa khayr baan idin rajaynayaa.